Naguma dhaxaysa leedahay. Waxaan maanta u soo galay sheekada Ceergaabo. Dhowr jeer baan iska dhaaf, haddana way igu kaliftay. Waxaan u soo galay Ceergaabo ama Sanaag. Anigu waxaan ka rabaa oo doonayaa nabad inay ka dhacdo. Anigu dhiig daata iyo belo iyo dad qaxa iyo dad wax dhinta iyo wax dhaawacma iyo lakala guur iyo isnac sii kordhaa igoo leynaan raalli ka ahay doonayna. Waxaan doonayaa nabad, ummad mida iyo wada jir. Waddada is dhalay gobolka Ceergaabo ama Sanaag, waddada caynkaa farahaas siday isu galeen reeraha wada degaa, Habar Jeclo, Garxajis Bari, Dhulbahante, Warsangeli, Gahayre, haddaba iyo qaar kaloo badan. Gobolkan waa gobolkii markii sidaa laysu cunaayey nabadda ahaa dad baa ka talin jiray. Reer walbale imkana jooga uu ka talinayo, nabad ka talinaya. Colaadi wax ay burburisa mooyaane wax ay keento ma laha. Wax dhiig ku daata mooyaane waxba kuma dhashaan, wanaag kama dhasho. Isnac iyo inan iyo abtigii iyo nin iyo xaaskiisiioo laba reer kala ah oo isku naca oo ku kala taga bay dhacdaa. Yaa cid iska kin xigtaa ma jirto, ilaa weligiina waa wada dhaqmayda. Maantana waxaan waa iska dhammaan doonaane, meelaa ku kala tegaysaan ma jirto. Haddaad tihiin reer Sanaag ama Ceergaabo, waa ogtiin Ceergaabo gudaheeda inta wada degan. Waxaan idin odhan lahaa waan ku talinayaa, anugu ninka dhiig sii fidmeynaya mihi igoolayna aanan ahayn. Waxaan u qaylinayaa, intaasaan ummadda ugu qaylinayaa, ayaan wax u qorayaa ee Soomaaliya, Ingiriisi iyo kelibyo aan duubo. Waa nabad, ummad ku wada nool iyo sinaan iyo cadaalad iyo wada jirta oo meel aan loo kala abtirin. Waxaan si gaara ula hadlayaa reer walboo reer Ceergaabo ah: nabaddiinna ilaashada, ubadkiinna ha dilina, hooyooyinkiin ha gubnina, abtiyaashiin ha dilina, habrowdaagadiin ha dilina, ilmaabtiyaashiin ha dilina, oo carruurtiina ha dilina, iyo qaxin hablihiinnu iyo hooyooyinkiin iyo habaryartiin iyo eedooyinkiin iyo hablaha dhasheen, kuwa idinla dhashay, kuwaa qabtaan ha qaxinina. Colaada waxba idiin tarmaysa. Iyo anaa reer hebel iyo anaa reer hebele iyo anaa meesha waa wada leedihin, waa wada leedihin. Waxaan leeyahay weliba labada reer ee iminkaas haya, Naaleeye Axmed iyo Garweyn, siday ku socoto imika ilaa halkaa imika marayso, isxakameeya. Maskaxdu ha shaqayso, yaanu qorigu shaqaynin. Maskaxdu ha shaqayso. Haddii maskaxdu shaqayn weydo, qorigaa shaqaynaya. Qoriguna wuxuu dhalo waynu wada ognahay, waynu wada ognahay. Ha isxakameeyo. Waxaa ka dambeeya oo waxaasoo dhan dhigay kii lacagta qaybinayay ee tegey durbaba waa kaa ay dhacday wixii uu waday. Nin xun yaanu idiin talin oo colaad dhiigiicabba gacan ku dhiglaha ehelunaar number one meel walba wuxuu kaga qudbadaynaya waa arkaysa: Berbera, Sheekh, Burco, Caynaba, Oog wuxuu ciidamadii kula hadlayo, waa gelaysaa, sida baa noqonaysaa, waa maalin wax dhacay waxba lama yidhaaho, maalin qura wax dhacay lama yidhaaho, waa dagaal, dagaalka ilaa ku laga gaadho. Ee ka nacaskee ciidanka uu wataaye bahalkina lahaa, insha Allah waan ku noqonayna, insha Allah. Munaafiqiyo ha adeegsanin magaca Ilaahay, insha Allah. Yaa dee Alla yidhaaho adigaa ku dhimanaya, waa laydinka qabanaya ummadda. Lacag buu qaybiyey, uu dad u dhiibay ka horaysanayeyna Maamo Malyuun iyo oo iska sii horraysiiyey isagiyo ganyashaa ximani colaad doonaya difaac dalka, difaac dalka, difaac. Waxay kaga dhuumanayaan oo cibri dheer ay doorashada kaga cararayaan, waayo waxay ogaadeen inaanay waxba helayn, inaanay waxba helayn bay ogyihin. Yaan munaafaq isku kindilin, munaafaq yaanu isku kindilin, ka jooga maanta. Bala waxay leeyahay daama la qabta baa la yidhi, ma laha daba la qabto. War ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, oo sidiina hor dib ugu noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dardaarwada.